Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn dad shacab ah oo lagu toogtay magaalada Hargeysa, rabshadaha halkaasi ka socda oo kordhay, iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo tillaabo lama filaan ah qaadaya tan iyo markii rabshaduhu ay ka bilowdeen magaalada Hargeysa. Haddaba maxay tahay cabsi soo food saartay mucaaradka ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabta oo markab shaxnada kasoo dejisay kada magaalada Muqdisho, shaki weyn oo la geliyey, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xooga xasaasi oo inkaga hayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qorshe cusub ka dejinaya khilaafka madaxda maamul goboleedyada, haddaba muxuu yahay? Xog ayaan inkaga haynaa. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo heshiis shaki badan uu geliya halisna ku ah dowladda federaalk Soomaaliya la galay madax ka tirsan dowladda Itoobiya. Haddaba heshiiskani muxuu yahay? Halkan ayaan kugu faahfaahin doonaa xogihii ugu dambeeyay. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, channelkana subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqotay qofka u horeeya ee hala xogaha halkan aan soo gelina. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa sheegaya in kooxa hubeysana ay halkaasi dada shacaba ku toogteen nin la sheegay inuu afka soo duubtay islamarkaana ku hubeysnaa qori AK-47 ah ayaa gudaha magaalada Hargeysa waxa uu si toosa ugu toogtay laba qof oo shacaba, kuwaasi baxayaasha magaalada Hargeysa, dibadbaxdaadka magaalada Hargeysa dibadbaxyada ka dhigaya, kuwaasi oo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay soo abaabuleen. Toogashadan ayaana noqotay tii ugu horeysay ee ka dhacda magaalada Hargeysa tan iyo markii rabshaduhu halkaasi ay ka bilowdeen. Laamaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in haatan ammaanka magaalada Hargeysa uu faraha kasii baxayo tan iyo markii rabshaduhu ay bilowdeen, waxaana cabsi weyn ay soo wajahday shacabka ku nool magaalada Hargeysa, iyadoo rabshadaha halkaasi ka socda ee laga soo horjeeda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taladiisa ay sii xoogeysteen, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareerayaan. Mucaaradka Somaliland ayaana dhagaha ka furaystay in ay wadahadallo la galaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib markii dalabyo xoogan loo soo gudbiyey. Waxa ayna sheegeen in aysan aqbali doonin in ay wadahadal la galaan madaxweynaha Somaliland oo ay sheegeen dhowr mar in uu kaga baxay ballamo ay horey usii galeen, iyadoo uu cirka isku shareerayo khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa mar uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in haatan uu ka walaacsan yahay xalka ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee rabshaduhu ay ka socdaan. Waxa uuna sheegay in haatan aan loo baahnayn in mucaaradku ay tillaabada nuucan ay qaadeen. Muuse Biixi ayaa marar hore looga digay inuu xakameeyo dibadbaxyada kusoo wajahan iyo halista mucaaradku ay la damacsan yihiin, waxa uuna ku dhacay godkii muddo badan mucaaradku ay la doonayeen. Waxauna Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay musharaxa xisbiga Wadani ee mucaaradka hogaaminayay in ay dibadbaxyadan sii socon doonaan ilaa inta laga soo afjarayo taliska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaana u muuqda haatan inuu qaaday wadadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo badan qas siyaasadeed oo xoogan ku haya Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyn laga guuleystay islamarkaana jamaahiirtiisa ay jabeen. Muuse Biixi ayaana wada midaasi u eg qaadaya haatan, maadaama uu isku dayayo in muddo kororsi uu samaysta, islamarkaana haatan mucaaradkii ugu xooganaa ay ku kaceen, iyadoo haatan dibadbaxyada ka socda deegaanada Somaliland ay aada usoo badanayaan marba marka ka dambeysa. Waxaana magaalada Hargeysa la sheegay in maanta sidoo kale laga abaabulayo rabshado xoogan oo halkaasi ka dhaca, waxaana soo wajahday amni darro xoogan dadka ku nool halkaasi, maadaama dibadbaxayaashu dhibaatooyin waaweyn ay geysanayaan, iyadoo mararka qaar xitaa isgaarsiinta laga jaray gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana dhibaatooyin fara badan halkaasi ay ka taagan yihiin. Qaar ka mid a dowladaha taageera Somaliland ayaa haatan waxa ay ka dalbanayaan in arrintani wax laga qabto, islamarkaana waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatooyinka ka socda magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si deg dega lagu baaqay inuu qaado tilaabo xal lagu raadinayo khilaafkan, islamarkaana rabshadaha lagu joojinaya. Mana muuqato ilaa iyo haatan tilaabo uu Muuse Biixi dhankaasi u qaadayo, waxaana Muuse Biixi marba marka ka dambeysa lagu eedeynaya inuu ka gaabiyey xaluhelida dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Muuse Biixi ayaana tan iyo markii rabshaduhu ay bilowdeen hal mar uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu ka xun yahay waxaa ka socda deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, islamarkaana mucaaradka Ayuu ka dalbaday in miiska wadahadalka ay soo fadhiistaan si waxwalba loo xaliyay. Waxayna sheegeen in Muuse Biixi uu yahay beenaale, islamarkaana dhowr mar uu kaga baxay wadahadallo ay horey u galeen. Waxa ayna sheegeen haatan inay fahansan yihiin xalka keliya ee Muuse Biixi uu damacsan yahay inay tahay inuu muddo kororsi meel marsado. Waxayna sheegeen arrintaas in aysan aqbali karin. Sidoo kale warar aan helnay ayaa sheegaya in golaha wakiilada Somaliland haatan shir deg deg ah ay ku yeelanayaan magaalada Hargeysa, taasi oo looga arinsanayo xalka nabadeed ee magaalada Hargeysa sidii lagu soo dabaali lahaa. Islamarkaana waxa ay sheegeen golaha wakiilada in go-aan deg dega ay ka qaadan doonaan tillaabada mucaaradku ay qaadeen iyo halka Muuse Biixi uu ku dhegan yahay. Waxaana la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan dhibaatooyinka haatan ay wajahayaan madaxda Somaliland, islamarkaana iyadoo mudaharaadyadii ugu xooganaatan iyo inta uu xilka haya Muuse Biixi ay ka dhaceen magaalada Hargeysa, islamarkaana dad shacab ay ku nafwaayeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Markaana madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa waxa uu horay u amray bixinta 35 milyan oo dirhama oo gargaar bini-aadinimo oo deg deg ah lagu dirayo qoysaska abaaruhu ay saameeyeen ee gudaha Soomaaliya ku nool. Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in ay ka go-an tahay in ay caawiyaan dalalka saaxiibka la ah iyo dadaalada lagu horumarinayo xiriirka labageesoodka ah ee ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, uu horey ugu sheegay wakaalada wararka ee dalkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana tillaabadaasi qaaday iyadoo maantay dekada magaalada Muqdisho laga soo dejiyey markab shixnada, taasi oo la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay leedahay. Imaaraadka Carabta ayaana qaaday tillaabadii ugu horeysay tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu horreeyay uu ku booqday halkaasi, islamarkaana uu madaxda wadankaasi lasoo kulmay, islamarkaana heshiisyo dhowra ay soo kala sixdeen. Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in haatana Soomaaliya uu u gurmanayo, islamarkaana uu ka qayb qaadanayo sidii loo caawin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, islamarkaana loo hagaajin lahaa xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Arrintan tillaabada la xiriirta uu Imaaraadka Carabta qaaday ayaana waxaa aada kaga carootay dowladda Qatar, taasi oo sheegtay in haatan ay ka xuntahay tillaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana haatan waxaa wanaagsaneen xiriirka Qatar kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaana Imaaraadka Carabta ay booska kala baxday tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay Qatar, oo saaxiib dhow la ahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaaraadka Carabta ayaana haatan qaaday tillaabooyin waaweyn oo uu kusoo jiidanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ayaa waxaa ka jira abaaro baahsan oo muddo 2 sano ah jirtay oo horey aan loo araga in ka badan 40 sano. Dada gaaraya 1 milyan oo qofa ayaa barakacay, iyadoo abaaruhu ay halakeeyeen dalagyadii iyo xoolihii ay ku tiirsanaayeen xoola dhaqatada iyo beeraleyda intaba. Waxaana dowladda Imaaraadka Carabta ay sheegtay haatan inay u gurmanayso dadka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo dhibaatooyinka xooggan ay haystaan. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay in heshiis qarsoodi ah uu la galay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Ila loo qaateen ah ayaa noo xaqiijiyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dhowaan safar ku tegay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu heshiisa la galay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Laftagareen ayaa saraakiil sarsare oo ka socday Addis Ababa iyo hogaanka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya la saxiday heshiisa Itoobiya aad ay ugu faraxday, kaasi oo la sheegay in lagu ilaalinayo xaduudka ay ka siman yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo gobolka Bakool, kaasi oo ku teersan gobolada Bay iyo Bakool. Islamarkaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay in uu ka dalbaday dowladda Itoobiya in haatan ay ka shaqeyso sidii ammaanka deegaanadaasi loo sugi lahaa. Laftagareen oo Khamiistii shir la yeeshay wasiirada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in isaga iyo Mustafa Cagjar ay ka wada hadleen iskaashiga arrimaha amniga, waxbarashada iyo ganacsiga. Hase yeeshee ma uusan soo hadal qaadin heshiiska rasmiga ah ee uu saxiixay. Waxaana la sheegay in sidoo kale uu kulan la yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo midka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socda. Mustafa Cagjar oo qudiisa dhowaan yimid deegaano dhacaxadka labada dal ayaa ku dhawaaqaya in aysan dooneynin aag ka caagana kooxda Al-Shabaab oo ka baxsan xuduudka Itoobiya ay la wadaagto Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada lagu xoreynayo deegaanadaasi, islamarkaana Al-Shabaab ay kala wareegi doonaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ee saraakiil ka tirsan milatariga Itoobiya oo ku hubaysan dabaabaad ciidan oo dhammaystiran ayaa soo galay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan.
Gobolada Bay iyo Bakool iyo Gado, kuwaasi oo la rumaysan yahay in ay fariisimo ka samaysan doonaan saddexda gobol ee halkaasi ku yaala, lamana xaqiijina goobaha ay sida rasmiga ah u saldhigan doonaan ciidamada Itoobiya. Islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi si kulul kaga hadashay, waxaana dowladda Itoobiya kaga sheegtay, waxaana dowladda Itoobiya ka dalbatay in ay joojiso xadgudubka dhanka ammaanka iyo midka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ay ka wadatan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana uu bilowday dagaalka Al-Shabaab ee gudaha dalka Itoobiya ka socda, ayay qaadeen tillaabooyin waaweyn oo Soomaaliya ay kasoo horjeesatay saraakiisha sarsare ee ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya ee hogaaminaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu hela saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana, mahadsanidin.